Itoobiya waa inay heshaa marin-badeedyo kala duwan, waana mid sharci ah, sidaa waxaa yidhi madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, isaga oo shaaca ka qaaday taageerada Faransiiska ee dadaalka Itoobiya ee helitaanka marinada badda iyada oo loo marayo wadahadallo iyo sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu taageerayo dadaalka Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeed iyada oo la raacayo wadahadallada iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah iyo midda deris wanaagga. Macron waxa uu hadalkan ka sheegay Sabtidii kadib booqasho hal maalin ah oo uu ku tegay Addis Ababa, halkaas oo wadahadallo laba geesood ah kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, Macron waxa uu soo dhaweeyay bayaanka Ankara ee ay gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya 11 Diseembar 2024. Waxaan awood u yeeshay inaan u hambaliyeeyo ra'iisul wasaaraha heshiiskii uu la gaaray madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacay Turkiga, iyada oo taageero laga helay Midowga Yurub 11 Diseembar. Waxaan ku dhiirigelinayaa sii wadista wadahadallada si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida dhammaan dhinacyada, ayuu yidhi madaxweynaha Faransiiska. Madaxweyne Macron ayaa sidoo kale muujiyey in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu taageero dadaalka sharciga ah Itoobiya ee ku aadan helitaanka marinbadeedyo kala duwan. Faransiisku wuxuu si xushmad leh uu diyaar ugu yahay inuu kaalin ka qaato taageerada hanaanka helitaanka marinada kala duwan, iyada oo loo marayo wadahadal mas'uul ah, degan oo ixtiraamaya sharciga caalamiga ah iyo iskaashiga deriska ah, ayuu kusoo gabagabeeyey Macron. Hadalka Macron ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay Ankara ku gaareen heshiis hadal hayn badan dhaliyey, kaas oo lagu sheegay inuu soo afjarayo khilaaf muddo sanad ah ka dhex jiray labada dowladood. Heshiiska ayaa xusay in labada dhinac ay ixtiraamaan madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dowlad walba.